Caanaha horta hore waa caano dhay ah oo caano geel ah. Inta badan caanahaasi caano la iska xusha maaha. Waxaa laga soo lisaa caanahaas caanaha geelaa familka ugu cajiibsan, cidda oo ugu culumaysan caanahooda ayaa la keenaa. Caanaha caano laga soo lisi kara maaha, nooc walba ay yihiin, geel walba ay yihiin maaha. Marka familkaas annaga noogu macnihii xalaal miiradsan, ama aan dhihi karno familkaa noogu qiimaha badan oo noogu culumaysan baan ka soo lisnay. Asagii baana ayakoo dhaya laga keenay meesha ayaan ugu diyaarinay. Marka laba qaybood ayay u dhacaysaa. Qaybta koowaad ugaaska wuu imaanayaa, dharka caanaha lagula shubayo baa loo gelinayaa ama uu gashanayaa oo gooni ah. Kadibna waxaa loo xirayaa, saad arkayseenba, shaal ayaa lagu kor xirayaa si israaf iyo waxyaabaha looga boqo ayaa waxaa lagu shubayaa caanaha dhayda si tartiiba. Awal waa lagu harqin jiray, laakiin hadda maadaama dee waxaan nacfi kale laga rabo ama dadka abaare iyo dhibaato badan jiraan, si aan loogu xadgudbin nacfigaas ayaa waxaan ku shubnay waxyar oo tis ah oo loo jeedo si loo boqoray ugaaska ayaan ku shubnaa. Kadibna caanaha ayay dadku arkayaan. Waxaana keenaya dee boqornimada iyo Ilaahay subxana wataala boqor, laakiin in lagu boqoro ugaaska oo saas.